Haweenka jaaliyadda ee Jubbaland ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, ayaa konteynar ay ku jiraan alaabooyin aad u fara badan ayaa waxay ugu deeqeen agoonta jaaliyadda Jubbaland ee Soomaaliya. Alaabtan uu sida konteynerka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo agoonta jaaliyadda Jubbaland ee Soomaaliya. Haweenka jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Minneapolis ee alaab noocaan ay diraan, iyagoo ii sheegay in alaab ay u taagan yihiin siday u caawin lahaayeen agoonta Jubbaland ee Soomaaliya. Haweenkan ayaa waxay ka soo arooriyeen iyo lacag aad u fara badan jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Alaabtan hadiyadda ah reer Jubbaland baa iska leh, masaakiinta Jubbaland baa iska leh, baahanaha Jubbaland baa iska leh. Gabdhaha reer Minnesota oo Alla barakeeyey ayaa alaabtan soo diray. Sadaqa weeye, ehelkooda baahan ayay ku sadaqaysan hayaan. Gabdhihii alaabta loo diray sidii loo baahnaa inay u bixiyaan ee awalba ay wax u bixin jireen ee fariidka ah baa laga rabaa. Gabdhaha alaabta soo dirayna Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa wax buugga ugu jira oo Ilaahay agtii u yaala. Ilaahay waxaanu barinay intii kirada bixisay, intii alaabta soo dhiibtay, intii ka shaqaysay, intii duubtay, dhammaan miisaanka in Allah u saaro oo guddoomiyahanaga Ilaahay kor ka yeelo, guddoomiyahanaga Nasro Allah kor ka yeelo, guddoomiyahanaga Nasro kor Allah ka yeelo. Xaali haddii Ilaahay yidhaahdo intaa dhaafin mahaye, xaali kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo. Ilaahay idamkii gabdhaha hawsha ka wada shaqeeyay ee Amine Xaaji, Xawaluul, Maama Siraad, haddii Maama Cibaado, Nimco Cabdicali, dhammaantood Ilaahay waxaanu u barinay miisaanka inuu u saaro, intaana ay ka badiyaan, intaana ay ka badiyaan oo dadaalka ay sii wadaan. Gabdhaha ganacsatada ah, gabdhaha wiilasha ganacsatada ah, dhammaan haddii Ilaahay yidhaah looma kala harin, looma kala harin, oday iyo gabar iyo wiil, haweenkuba culayska ha lahaadeene, looma kala harin. Waanu idin salaamaynaa. Wiilashu lacagtay bixiyeen, gabdhuhu lacagtay bixiyeen, wiilashu lacagtay bixiyeen, alaabtay keeneen, alaabtii bay ka shaqeeyeen, alaabtii bay rareen, alaabtii bay toleen oy diyaariyeen. Khayr badan oo badan oo badan. Maanta bishu waa 1, bishii labaad 1deedii, berri ayuu la xirahayaa oo uu soo dhaqaaqahayaa. Sama iyo khayr Allah idinku soo gaarsiiyo. Intii Allah u calfay oo siiyana Allaha u barakeeyo, intii kalena Allaha samirgeliyo, kuwii dhiibayna Allaha barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo.
Halkan u nimid ama aanu u joognaa alaabta hadiyadda ee Jubbaland aan ala niyoona ama aan u dirnay. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa si nabada inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, annagana Ilaahay inuuna nabad yeelo. Wiil iyo gabar looma kala harin jaaliyadda Jubbaland, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, oolsay u dhan yihiin. Waanu maaragtay aad iyo aad baa loo dadaalay, xil la iskaga saaray. Wixii hadda ka dambeeyana xil baa la iska saaray haddii Alla idmo, insha Allah alkariim. Marka waan maaragtay intii bixisana waan u duceynaa, miisaankooda aakhira Allah ha u saaro, xasanaadka Allah ha u saaro. Annagana insha Allah waanu maaragtay intii tabarteenna waa dadaalaynaa, waan dadaalaynaa intii tabarteenna eh, intii lacag keentay, intii dhar cusub keentay. Dharku waa dhar nayuu baro eh, ma aha dhar huudhay eh, waa gabdhaha dukaamada leh ayaa dharkan keenay. Annagana lacagtii baanu keenay, ganacsatadii looma kala harin insha Allah alkariim. Marka waxaanu rajaynaynaa si nabada inuu Ilaahay ku gaarsiiyo inta maaragtay mas-uulka ka ee xagga joogta ee u qaybisana si nabad.
Oo aan muddo soo guraynay oo hadda maxay ahayd caawan Ilaahay naga soo gabagabeeyey. Haddaan nahay gabdhaha jaaliyadda Jubbaland ee Minneapolis, alaabtii waan soo gabagabeynay. Berriyo February 2 soo baxaysaa. Alaabtan juhdi badan iyo xoog badan iyo ciidan badan baa gashay, gabdho badana aada u istaagay, wiilal ganacsataa istaagay oo lacagtii bixiyey, fangareynaya qarashkii maqaayadaha, xalaalada, dheekeerada, cid aan u kala hartay ma leh. Alaabtaas Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay inay gaarto, sidii loogu talagalana ay u gaarto. Jubbaland waxaan u faraynaa alaabtaas annagaa soo dirna haddaan nahay gabdhaha Minneapolis, gabdha agoonta ka shaqeeya oo Minneapolis joogo, in gabdhihii si nabada ay ku gaarto. Dowladda Jubbaland taasaan ka codsanaynaa, alaabtaas inaan wax canshuura iyo wax lagu xirin qarash, nabadna ay idinkugu timaado Ilaahay xaggiisaan ka rajaynayna. Alaabtaasna sidii loogu talagalay ay u baxdo. Wiilashii ganacsatada iyo gabdhihii ganacsatada ee lacagtan soo bixiyeen, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedelkeeda oo kheyr qabta inuu Alla siiyo, ama dheekar ha lahaado ama maqaayad ama xawilaado.
Kulligood khayr baan u rajaynaynaa. Gabdhihii meeshaa ka shaqeeyey, Siraad, Xaawaluul, Aamine Xaaji, Nimco Cabdi Cali, Aniise Cismaan Gaab, Nasro, intaba waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Xaali Cabdulaahi Barqadle.
Alaykum. Waxaan salaamahayaa dadka Jubbaland dhammaantood, madax iyo mujtamac. Waxaa kale oo salaan iskale dadka Minnesota jooga, Minneapolis, ee nagu taageeray hawsha aanu wadno, ee lacagtana siiyey, ganacsadayaasha, business, daycare-ada, home care-ada, dhammaan salaam iyo mahad baan u jeedinhayaa Ilaahay.
Waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu noogu kaalmeeyo, idinkana inuu Ilaahay idin barakeeyo. Dadkii xoolahooda dhiibe oo nagu kaalmeeye oo soo aruuriye oo maana soo joogta oo ehelka ahaa, Ilaahay waxaan ka baryaa maalinta loogu baahi badan yahay miisaankooda xasanaadka inuu u saaraa xoolahoodii iyo xooggoodii ay sadaqaysteen. Annagana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka noogu saaro, kuwa loo wadana Ilaahay inuu nabad ugu geeyo, Ilaahay idinkii ayagana ay ka ceeshaan. Waan idin salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum.